Maraykan uu siiyo, China uu siiyo, waa kii ku sawiray Soomaaliya. Maxay ahayd? 140,000. Malaayiin baa laga soo degay, deedna 140,000 bay qaataan imika. 140,000 iyo 100,000 iyo 50,000 iyo 200,000 iyo waxaasuu siiyaa China. Soomaaliyana markuu ugu yaryahay Maraykan m bay ka kici jirtay. Lix laptop uu idinkii arkayey, afar kaboodoo buudha uu idinkii arkayo, carwi istaaga. Waxaasoo dhan waxay u yimaadeen waxa weeye waa BRICS. BRICS waxa ma haystaan, laakiin korukac way keenayaan. Yuanka Shiinaha, Shiina wuxuu doonayaa BRICS baa lacag samaysanaysa iyo waxaan ay ka hadlayaan. Waxa uga muhiimsan Shiina oo uu rabaa in la qaato isaga lacagtiisa yuanka. Yuanka deedna wax lagu kala iibsado oo yuanku uu galo barta doolarka oo kale. Eeg, taasi waxay markaa meesha ka saari doontaa bay isleeyihin iyagu. Taasi waxay meesha ka saari doontaa bay isleeyihin markaa iyagu. Somaliland ayay waxay ka saari doontaa adduunka lacagtiisii, Maraykanka lacagtiisa meesha ka bixi doonta, lacagtiina meesha iman doonta. Waxaas ay ku fikrayaan. Okay, Soomaaliya Maraykanka uu fahmay. Markii uu fahmay lacagtan in la qaato oo aan waxba la bixinin, muxuu damcay? Inuu yidhahdo, "War waxayga anigu waan haysanaya." Maxaa tusaale kuugu ah? Waxaa tusaale kuugu ah lacagihii la bixin jiray ee la siin jiray Soomaaliya, ciidamadoodii weli wax mushahar oo ay qaateen ma jirto, qaar fara badan oo ka mid. Taa beddelkeeda waxaa kasii daran, Jumca Saciid Istareex, taa beddelkeeda waxaa kasii daran Shiinaha iyo weliba sida oo kale wadanka loo yaqaano Maraykanku. Labadooda waxa weye waxaa ka dhaxaynaya waa wax aad iyo aad u adag. Waxaa laysku hayaa waa shidaalka Soomaaliya, waxaa laysku hayaa khayraadka Soomaaliya oo anigu angurta iyo anigu angurta ah. Sababtoo ah waxaan meesha jirin dowlad gorgortan geli karta oo odhan karta, "War shidaal baad qaadanaysaa, haye, maxaan ku siinaya anigu haddaba? Maxaad aniga aan kaa faa'iidaya aniga markaa shidaalkayga qaadato?" Maraykankii waxay u tageen iminka markii u dambeysay gobolka Texas sharakadihii ku yaallay, iyagoo doonaya in laga wasteeyo ninka loo yaqaano magaciisa Ted Cruz, oo yidhahdeen, "Shidaal waxaad doonaysaan oo dhan baan idin siinaya Maraykanow, ee Somalilandna ha igu soo hadal qaadina, shidaalkaygina qaata." Turki maxaa la siiyey? Maraykan uu fikray maalintaa dhaweytoole, wejigabax bay kala kulmeen. Maxay ku dhahdeen? "War waxaad u wada siiseen Turkiga, annaga maxaadna siinaysaan? Maxaa idiin soo hadheen annaga aadna siinaysaan eenu inagu idinka faa'iidayna idinka?" Dee iyagu afka mermeerina iska soo noqdeen. Wasiirkii batroolka, wasiirka batroolka ka mushaar ku qaataaba igaga daranaya kuwa wasaaradda ka shaqeeya. Waxaa u dhex yaalla aadana ku soco.
Iyo mala waxaa fiicnaan lahayd inaad dhalinyaro yaro soo qabato reer Soomaaliya, bal aynu eegna iyagu fikrigooda halku joogee.
Ma de anuu ma diido anu qofka imanaya u imaadaa, ma diide, laakiin iyagaan imanayn bade halkan saan filayo.
Bal aynu eegno fikirkoodu dee halku joogee. Malaa waxay u arkaan inaynu iskaga camrayna warbixino international inaynu ku hadlayno adduunka ka soo baxay ma arkaane.
War way ogyihiin, laakiin ma rabaan inay ka hadlaan.
Waa ka hadalsiinaynaa, u yeedh.
Waa ninkii reer Soomaaliya qadiyadiisa difaacanayo, anugu kuma hortaagno.
Cabsalaan way joogaan, soo qabo kuwii hadda hoosta joogayoo ka hadlayay, wax soo qorqorayay.
Bay wuxuun bay soo qoraan, ma hadlaan.
Comment ku dhiigle.
May soo codso ku dhab, qof reer Soomaaliya ah uu soo codso, mawduucan doonaya inuu ka hadlo, bal soo codso.
Qadiyad maaha Soomaaliya, waa reality. Dee kaale haddaba halka ka difaacdo, hadday reality ay tahay inay qadiyad ahayn.
Qofkii reer Soomaaliya ah ee doonaya mawduucan inuu ka doodo, bal ahlan wasahlan, bal soo dhowow, soo dhowow, soo codso, kaalay, soo requestiga soo dirso. Waar miyuud baad ku jirtaa, Cabdisalaam? Miyuud baad ku jirtaa?
Caaqilkow ka daa, caaqilkow ka daa, dee ka daa caaqilkow. Tom ninka.
Assalaamu calaykum.
Alaykum Salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Waadi salaam dhammaantiin, saytiin xaaladiina ka waran?
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Horta adika waxaad weydiiyaa siiba ninkan la leeyahay Cabdisalaam, su-aala ku wada dhiyo.
Haye.
Adiga kaale, Soomaali dhab maa tahay? Shaki ayaa iga jiro, mase waxaa tahay Oromaa tahay?
Waxaad adigu ii aragtaan, haye, ka war.
May, waxay aragtaa may.
May, adigu waxaad ii aragtaan, haye.
Shuqulkaas waa shuqul gabdheed, waa shuqul rageed ku hadalniyo. Shuqul maxaa ka wadaa? Waxay aragto, waxaa ku arka, maxay kula hataa?
Maxaad ii aragtaa adigu?
Maxay aragtaa? Ma jirto, waa ku weydiiyey su-aasha, ka jawaab.
Waxaan ku yidhi
Ka jawaab waxaa ku yidhi.
Qadiyad ma ka doodaysaa?
Su-aal noqon mayso.
Qadiyadaada ma difaacan?
Tuu caanow laba caan in aragtay su-aaltaasi maha nin weyn la hor keene ee waxaad joogtaa
Ani adiga ma kula hadlin, adiga kulama hadlin.
Akhlaaq maaha.
Adiga kulama hadlin.
Waddan bay ka hadlaan, waddan.
Adiga kulama hadlin, adiga kulama hadlin, adiga kulama hadlin.
Caaqilka kamarada furo.
Fadlan, adiga kuma
Markaa waan kaaga jawaabaya waxaan haye.
Kaamirada furo, waxa maanay, ii jawaab, ii jawaab horta.
Kamarada furada anaa kutusaya.
Meesha laga hadlay Meesha ma oolin.
Kaamira ma furaay. Su-aasha ii jawaab.
Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay intaad odhan lahayd aniga Waxaad igala hadashaa anigood igala doodaa, dood way noqon weyday.
War hayee.
Kamarada furo, anaa kaaga jawaabaya waxaan ahay.
Maxaa ka doodnaa? Qadiyad Soomaaliya wax laga doodo ma ahan.
Labadeena Oromo eeg baan doonaya in la inaaro.
Fiir, fiir, dhegeysi, dhegeysi.
Ilaa Oromonimadu waa muuqaal baa ku jiray keena Oromo.
Dhegeysi, hal mar, hal mar dhegeysi, hal mar dhegeysi. Qadiyad Soomaaliya wax laga doodo ma ahan, ma fahamtay?
Qadiyad Soomaaliya wax laga dooda maha?
May, mana laga doodi karo, doodna ma gashaba.
Maxaa markaa la doodayaa?
Wax laga doodi karaba ma ahaba.
Markaa maanu inaan Oromo ahay iyo inaan Soomaali ahay baa laga doodayaa miya?
May, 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 may. Qadiyad Soomaali oo Soomaaliya ma laga doodi karo, doodna ma taagno.
Ma dal baad leedahay? Miskiin baad tahay qurbaa.
Soomaaliyeed waa maxay? Qadiyad Soomaaliyeed waa aragna bal laga doodi kariya in kale, in adeer raalli hawo. Qadiyad Soomaaliyeed waa maxay?
Fiiri, qadiyad Soomaaliya ma laga doodi karo, doodna ma taagno.
Caan baan sheegaya, caan baan sheegaya. Iminka aniga ila hadal, qadiyad Soomaaliyeed waa maxay? Aynu eegna balin wax laga doodi karaa ay tahay in wax laga doodi karo. Waa maxay qadiyad Soomaaliyeed?
Qadiyadda Soomaaliyeed waxaa waaye Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, cid ka doodi kartana ma jirto.
Yaa kugu haysta Raas Caseyr laa Raas?
Iikaad, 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 Cabdisalaan idaab, Cabdisalaan idaab, iikaad walaalkay. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr weligiiba kuguma qabsan. Abatal cumrita meel soo taagay kuguma qabsan. Haddaan reer Somaliland ahay kugumaba haystaba, adaa leh.
Hay waaye, Somaliland wadan miya marka?
Maya, Somaliland waddankeeda iska daa. Adigu qadiyadaada Soomaaliyeed aaminsantay waa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Adigaa leh, Ilaahay kuu barakeeyo khayraadkeeda, badaheeda, webiyadeeda, kalluunkeeda, shidaalkeeda, dadkeeda, adaa leh. Ilaahay ku barakeeyo.
Fiir, fiir, ani khayraadka ma hadlin, fahamta?
Maxaa dooni markaa?
Maxaa ka hadlayaa baraha bulshada, dhalinyarta aa marhabaaminaysaan brother, oo maskaxda ay ka cunaysaan inay iska joojisaan, ma fahmino, oo dadka qadiyadda
Daada Cabdisalaan kadacaano inaad waa mahadsan tahay kow dhe.
Adamano.
Soomaalinimadu ma isirbaa mise waa dowladnimo?
Soomaalinimadu waa isilniyo.
Soomaalinimadu waa isir. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliya. Midna Muqdisho loogama taliyo, midna Muqdisho ma doonaysa inay u taliso. Waa laba nin oo labada ninba dowladahooda ay haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagaaba caawiya Soomaaliya, sax?
Ismaaciil Cumar Geele badaas yani maxaa la dhahaa, ma fahamtay? Waa yani wadan oo Soomaali aqoonsato, ma fahamtay, oo gooni aqoonsato.
Horta ma sugde, horta ma sug. Eeg, isir Soomaali, eeg, isir Soomaali haddaynu ka wada hadlayno, calankaaga waxaa dhexda kaga taalla xidig shan gees le, shanta gees waxay taagantay.
Hay,
Isugde, haaye, dee horta hadalkayda sidii ragooga mar wada hadlayno.
Hay, bis, hay, rala.
Xidig baa ku taalla, xidigtaasi shan gees bay leedahay. Shanta gees waxay u taagantahay wax la yidhahdo shantii gobol ee Soomaalida ee gumaysigu uu kala qaybiyey, sax?
Waa sax, waa sax.
Gobol waa Jabuuti, gobollo waa Soomaali Galbeed, gobollo waa NFD, gobollo waa Soomaaliya. Gobolka shanaad waa kuma?
Gobolka shanaad ma hadda soo tiri, maxaa iga tegay? Ma hadal waxaa iska qeyb qasmay, maxaa la dhahaa?
Calankaaga buluuga xidig baa dhexda kaga taalla, soo maaha?
Si fiican.
Xidigtaasi waa shan gees.
Ah.
Shan geestaas macnaheedu waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed bay u taagantay.
Si fiican.
Shanta Soomaaliyeed bal ii tiri, adigu ii tiri, waa shantii.
Shanta Soomaaliyeed maxaa ii tiri? Maxaa adi? Waa koonfur, waqooyi, bari, galbeed.
Waa afar qura kuwaas: koonfur iyo waqooyi, bariga, galbeed, waana jihooyin kuwaas iyo Soomaali maaha.
Ay, Jabuuti ku dar.
May, koonfur iyo galbeed jihooyin weeyaane, Soomaali maaha. Waa jihooyin la kala tilmaamay adduunka oo dhan baa le. Turkiga joogaaba koonfur iyo beri buu leeyahay. Cabdisalaan Idayda, Cabdisalaan iska fadhi meesha.
Ay Jabuuti Ay, Jabuuti ku dare.
May, war shan gobol baa Soomaali loo kala horta ima realistic baa tahay oo nin dood u diyaara baa tahay mise waynu murannaa?
War
Murannaanu waa may caano muranna waa aqaanaa, doodna waan aqaanaa. Horta kee miyaynu murannaa mise waynu doodnaa?
Wax laga murma maxaa ka muranaa? Iyo qadiyad Soomaali ma ka muranaa anagoo Soomaali bise?
May, waxaan kugu yidhi walaal, shan xidigtaadu calankaaga waxaa xidig dhexda kaga taalla xidig shan geesa, shanta gees waa shan Soomaaliyeed bay u tahay, shanta Soomaaliyeed waa
Ninkan hadalkuu kuu soo gabagabeeyey wuxuu ku yidhi qadiyadda Soomaali baynu ka murannaa.
Waa bildaada Cabdisalaanow.
Bal Soomaalinimadu maxay tahay horta? Qofku waxa muhiim Inuu ogaado marka ugu horeysa, waar ma Soomaalinimaa laga doodayaa?
waa isir dee.
So Carabta maxaa mideeyey? Caanow, Carabta bal maxaa mideeyey? Hal dowlad ka dhigi waaye ee magaca Carabna ay u wada socdaan. Soo 100 dowladood haddana maaha.
Wareedhe, niw reer Soomaaliya inaad bal dad adag soo dirsado idiin doodi kara, bilaa calaykum.
Fiiri fiiri, ad adeega dildhaha aniga ad makaa jijilcinina, dhegeysanayo, si fiican u hadal.
Carabkaad cunaysaabe.
Su-aasha
Anima carabka cunay mase adaa carabka cunay?
Ha wallahi, maxaa hadalku wuxuu soo dhaaflay afkaaga ee mama kala garanaysid waxbaba. Raas
Maya, ani maxaa kasoo
Waa ninkan Tom C, waa ninkan Tom Cabdisalaanow, ninkan Tom C, waa bal caanu raala, waa bal ninkan Tom oo hadal inaad adigu waa bal Tom soo dhow.
Aniga mida kaliya kasoo horjeeda, mida kaliya kasoo horjeeda mataqaanaa maxaa waaye? Horta aadan, horta aadan.
Maya, hal chance.
Dirna ma haysid, deeqna ma haysid.
May. May, caanu inaad raala.
Maxaa ka wadaaday?
Caanu raalahow, caanu raalahow, inaad raalahow, bal hal mar chance yara sii ninkan Tom la yiraahdo, bal aan isna eege. Hal mar chance yara sii Tom, raalahow.
Waar Tom waa Somaliland malaha.
Waar waa Somaliland baan ahaa.
Hadee naga tag haddaba, Soomaaliya inu doona maxana kaa soo duldhigay? Naga digniyo.
Markaasaa iga soo horsaday yar idiin sheegi lahaa waanu mobile reebin baa khudbadda.
Ahlan wasahlan naadir.
Weliba Cabdisalaam baa kulley wararka iyo xogaha kulley la socdee. Faransiisku ma aqoonsan baasaboorka Somaliland?
Ya.
Baasaboorka Somaliland Miyuu aqoonsan yahay?
Hee. Hee.
Waxaan ku arkay Faransiiska.
Hee.
Tusaale ahaan waxaan ku arkay, mataqaanaa,
Baasaboorka Somaliland Turkigana joogay.
marka Dukumentiyada la codsanayo national xagga qaybta nationalityga da kuu soo dhigayaa moogta. Marka qof waxaas qofka hadduu baasaboorka wato, macnaheedu waxa weeye wuu qaabilsay ka dhiganta, wuu qaadan karaa qofka.
Maxaa dee aniga qaar familigay ka mid ahba ku tegey.
Dee dadkin markaa dadkin maxay la caban? Dadkiina wax ku qabsana maan ahayn oo dee macaamil caadi loo sameeyo, maxaynu haddaa baryaynaa?
Dadkeenna iyagoo wixii og ba aniga intay yimaadaan odhan waxa.
Dadkeenu way waalan yihiin.
Qaar reer Soomaaliya soo qabsaday, bal dooda iyaguna ku ballaariyo siiya.
May, anaa soo
Dee meesha waa la aqoonsaday, innagaa dee innagaa iska jiifnay ka dhigantayba.
Been maaha.
Wallahi waan iska jiifnaaba.
Salaano inaad yar baan odhanaya dadka intii hurda ee Xamar ka timi inaad ha seexato dee imkana kala hurday, bilaa calaykum, ilaa qof walba haddaynu waraysano waa wareere. Aadan qof walba inaan wax weydiin inankan imka u hurday ilaha baan ku dhaartee. Marka ha iska dego, ha soo hurdo dhamaysto inankan ay ku qorantay saca wax noocaas dood ma.
Maya, bal ninkan Maxamed la yiraahdo bal soo dhowow. Bal ninkan Maxamed baa reer Soomaaliya baan filaya uu Xasan Sheekh ku saaran yahay.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamo.
Calaykum salaam.
Ku dar aniguna reer Soomaaliyaan ahay.
Ha.
Waayahay, kama fadhi halkaa.
No, aniga horta dood ma usoo korin, ma fahantay? Yarkaa Cabdisalaan hal su'aal u qabaa bas. Ma ku weydiin karaa? Yani su'aalina ku weydiin aniga Somaliland iyo Soomaaliya.
Wixii macquula waan ku weydiinaya, laakiin ma Orobaa tahay mise Carab iyo Oroba iyo
Aronkee da anigu waxaas kuma weydiinaa, bro. Yani shalay daraada commenti kuusoo qoray, reply kuusoo galay, waa ii soo gashay adina, ma fahantay?
Marka ma ku caayi, anu dadka ma caayi.
Damn bro, ay waxaas ma ka hadlo, iga sug horta su'aasha.
Hee, waayo, ku soco.
Yani waxaa dhahday bangiga Prima ka hadlaysa. Anigu yani dood Somaliland iyo Soomaaliya ima qusayso, ma fahanta? Aniga Soomaalina kuma noolo, Somalilandna kuma nooli, ma fahanta? Ama heshiiyo ama isdagaala, aronkee ba hal su'aal bisaa ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxaa tahay bangiga yani oo Prime bangiga ka hadlaysa, waxaa dhahday wuxuu ku yaalaa, saa isoo qortay commentiga, Sudan, Somaliland iyo Bangladesh miya iyo Soomaaliya ay dhahday. Aniguna waxaa ku dhahay Minnesota ku yaala oo ku dhahay, so waa diiday. So marka waa Google garee kartaa magaalada Rochester Northka xataa welibuu ku yaalaa, ma fahantay? So marka ma ogta inuu Prime bangi oo ku yaalin bis Africa, oo ku yaala xitaa Maraykan, gobolka hadda ku noola oo ku yaalo.
So su-aasha ku weydiin.
Hayo kaa saxaye ninkan iyo daab. Mar haddii doodu aanay Somaliland ahayn, adeer adigaa saxsan. Somaliland iyo Soomaaliya hadda doonayaan inaanu ka doodaan.
May, hal mar ninka su-aala ku weydiino aad igaaga jawaabo.
Maya,
Kaa saxsan yahay.
Midda aad sheegayso adaa igaga saxsan, sababtoo anu maanta waxaan usoo fuulay halkan inaanay cid iga leexin dariiqayga oonan dood kale laygu furin.
That's it, marka, okay. Okay, take care. See you. Hi bro, ibashan. Halaas buu ku weydiinaya.
Soo dhaweey Akram, uu kaalay inaad soo dhow.
Waan dhowey in adeero, waan ku salaamaya aadan saano. Niyo horta asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Kolley dee bini aadamku isku fikrad maaha, waa la kala fikrad duwanaan karaa. Niyo horta anigu waan iskay baro marka hore. Marka hore markaan iskiin barayo, niyo nin reer Sanaag oo reer Ceeri Gaaba baan ahay. Haddana fikradda Soomaalinimadaan aaminsanahay. Qofkuna dee inuu fikraddaa aaminaa waa fikraddiisa isaga u taallaa, wuxuu aaminsanaanayay waxaanu aaminsanaanayn qofku. Okay, midbaa meesha taalla. Niyo horta Aadan Sahanow, dhalinyarta reer Somaliland waxay ku ololeynayaan inay wadan noqdaan ama ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan oo wadan toosan noqdaan. Okay, laydiima diidana, dhibaato kama jirto, laakiin intiidii ogol ee dee idila rayi ah ee idila feker ah ee fekerkiina idinku raacsan inaad tidhaahdaan halkaa inaga saara ma tahay, mise intaan idi ogoleen baad rabtaan adinkuna dee tii laydinku sameeyey mid la mid un inaad ku samaysaan oo madaxa garaacaad wadaan iyo dadka madaxa laga garaacaya iyo awood ku celiskana in ku Somaliland khasab la iskaga dhigayo iyo dee sheekadaas unbaad adinkuna rabtaan inaad intan ku socodsiisaan. Sheekadaasu dee inaa ma soconayso, moogtay. Tusaale ahaan anigu gobolka aan ka soo jeedo waxaan ku deganeen malaha boqolaal sanaanu dad daris soo wada ahayn. Hal fikrad, laba fikrad baa noo taala gobolkayaga. Qayb Puntland baa haysata, qaybna Somaliland baa haysata. Labadaa qaybood labadii faamili aan anigu kasoo dhex jeeday way iscunayaan. Qof Hargeysa kasoo jeeda kuma dhimanayo halkaa, qof Garowe kasoo jeeda halkaa kuma dhimanayo, qof Ceergaabo kasoo jeeda unbaa ku dhimanaya maalin kasta oo yacni aniga ehelkayga ama labadaba ha noqdo, wixii doona ha noqdo. Okay, taa marka laga yimaado, warniyow adinku ma ree Hargeysi intay annagana na galaafan lahaayeen oo seeftanaad mididana daabkeeda haysaan annaga aad nala dhici laheedeen inaad wixii idi ogol ee dee Somalilandarkiina idila raba ee idila jecel inaad kaxaysataan inaadeer ma tahay, mise waxaad rabtaan dee sidii dowladaha horebe Afrikaanka lagu yaqaanay khasabkaa inaad dee khasab wax ku jaajuustaan? Hadalkan waa intaasaan kaagaga baxay saano.
Warakramow in adeer waad baad u mahadsantahay, ilaahay ku karaameeyo. Nimankaas reer Soomaaliya intaan ka la'nahay wuxuu yahay war sida ragga kaalay oo ama su'aal nin weyn weydiiya ama su'aalaha ragga waaweyn la weydiinaya ka jawaaba. Inaad rabto waa mahadsanta. Waa marka xiga in adeerowe niyo marna waxaa loo hadlayaa si dee dad ehelahoo Soomaaliya oo qabaa'il kale ah oo war aanu luuqad Soomaaliyeed ku wada hadalla weeyaan. Marna in adeerow af dowladeed baa lagu wada hadlayaa. Af qabiil haddii lagu wada hadlo